Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 19-ka bisha 10aad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wufuud culculus ayaa ka baxasa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halka dhinaca kalena qaybo ka mida isimada dhaqanka ee dowladda Waqooyi Bari iyaguna ay ka mid yihiin wafdiga raaci doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku wajahan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Diyaaradihii u badnaa ayaa garoonka taagan. Maanta dalka cidi kuma hadhaso ayaad isleedahay. Intii shalay baxase, shalay iyo doraato diyaaraduhu way laba dhigayeen, waa faro Muqdisho to Jabuuti. Maantana madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo cuqaashii iyo isimadii u badneed ayaa ka baxasa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halka dhinaca kalena aan idiin wado Ismaaciil Cumar Geelle oo naawilaya inuu ishor fariisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaybo ka mid ah xisbiyada samata bixinta Soomaalida. Bal iyadana wax yar iyo xog yar ayaan iyadana doonaya inaynu dul istaagno ama aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal sidii cadadaynu waxaad ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa fadhiya Aadan Cadde International Airport, kuwaas oo daabulaya madax, mas-uul, isimo, siyaasiyiin iyo weliba qaybo ka mid ah ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Dhammaantood waxa ay ku wajahan yihiin halkaas iyo caasimadda dalka Jabuuti, iyaga oo ka qaybgeli doona 25 guuradii ka soo wareegtay halkaas iyo Carta. Madaxweynaha ayaa horkacaya, waxaa dhinaca kale safarkiisa ka mid noqon doona isimada ama qaybo ka mid ah isimada dowladda Waqooyi Bari oo maalmaha ku sugnaa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa ku sii jeeda magaalada Jabuuti, halkaas oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegtay shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacay tuulada Carta, kaas oo dhidibada u taagay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad rasmi ah uga qaybgelaya munaasabadda taariikhiga ah oo lagu xusayo doorkii muhiimka ahaa ee Jabuuti ku lahayd dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah iyo weliba heer dowlad goboleed ah. Jabuuti kadib madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu u sii safro dalal kale. Waa tahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sii wajahan halkaas iyo dowladda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Wafdigiisa waxaa ka mid ah Liibaan oo aad wada garanaysaan oo ah siyaasi reer Muduga iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa ka mid noqon doona, halka qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedada ama siyaasiyiin ka mid ah dowlad goboleedada dalka iyaguna ay ka mid noqon doonaan, walowba aysan ka madhneen qaybo ka mid ah isimada waxgaradka dowladda Waqooyi Bari iyaguna ku sugnaa maalmahan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxa ay safar ay ku tegi doonaan dalka Jabuuti, iyaga oo doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda sanad guuradii ka soo wareegtay 25aad ee Carta, waa markii dhidibada loo taagay soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Haddaba wufuud fara badan ayaa ka mid ah wufuudda uu madaxweynuhu horkaci doono, kuwaas oo si toosa uga degi doona halkaas iyo dowladda dalka Jabuuti. Haddaba marka la tago halkaas maxaa dhici doona? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya inuu ishorfariisiiyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu rabaa inuu halkaas uu ku dhexdhexaadiyo, waxa uu rabaa inuu meel dhow isugu keeno. Walowba Ismaaciil Cumar Geele aynu wada garanana, ninkaasi nin sahlan ma aha, waa nin aynu wada garanano, waana nin ilaa iyo hadda madaxtinimada dalkaas ku fadhiyo xoog. Ma arki kara uu cid la tartamaso, ma doonayo in lala tartamo. Doorasho kasta oo dhacdana isla keligii uun ayaa soo istaaga meesha. Haddaba lama oga, lamana saadaalin karo waxa ay ku dhammaan doonto, in la heshiisiin doono, in gacmaha laysu saari doono, inay hawshu ay ku soo dhammaan doonto halkaas. Walowba musharaxiinta ama xisbiga samata bixinta Soomaaliyeed ay diidan yihiin muddo kororsi. Ismaaciil Cumar Geele oo aan garanayana waa ragga dabada ka riixaya muddo kororsi 2 years in Xasan la siiyo, sababtoo ah shax kasta oo uu Xasan uu ku dhaqmayo macalinkiisu waa Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin doorashadani way ka duwan tahay doorashadii hore ee dalka. Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu doorasho ayuu galayaa hadda, doorashadiisii madaxtinimada ayaa ku soo foole. Welibana hadeerto waxa uu doonayaa inuu dastuurka dalkiisa uu ka saaro gebi ahaanba wax da la yidhaahdo, macnaha ama qofku inta uu doono inuu soo tartami karo muddo gaaban, in hebel uu 3 goor uu tartami karo, haddii ay saddexdaas ay ka dhammaatana inuu ka bixi karo ayuu doonayaa inuu dastuurkiisa uu ka saaro. Wixii da'da noocaasa marka uu gaaro hebel isma sharixi karo, iyadana wuu ka saaraya. Waa labada ugu daran weeye. Inta aad doontid ayuu isa soo sharaxaya, da'da uu gaadho muu 150 gaadho wuu isa soo sharaxaya. Waxaasoo dhan ayuu dalka si toosa uga saaraya. Isku soo wada duuduub, meeshii Jabuuti ahayd waa laysku arkay, dadkii oo dhan way wada tageen, idinka iyo aniga uun ayaa ka maqan. Walowba anigu xafladaha iyo bakhbakhda iyo waxaas aanan ka helin oo aanan tegin. Igu arki maysaan anoo jooga xaflad, igu arki maysaan anoo meel madax ama xaflado ama qof la soo dhoweynayo anoo daba taagan, anoo u ordaya, lagama yaabo inaad igu aragtaan, sababtoo ah qof walba dabeecad gooniya ayuu Ilaahay u sameeyey. Ani xafladaha iyo madaxdu meelahay joogaan iyo inaan tago iyo inaan kaamirooyinka ah marba isu dhiga iyo marba meel aan ka soo gala iyo dadka waxaas ku mashquula ama jecel ama hor carara, runtii anigu maba ihiba. Lacalla xitaa haddii la ii soo diri lahaa invitation halkaas iyo dalka Jabuuti maba aadeen, waxaan dhihi lahaa waad ku mahadsantihiin. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana, haddii wadahadalkani uu hirgalo oo uu dhammaado, mucaaradkuna ay yeelaan labadaas sano loo daaya Xasan, ama uu Xasan uu soo istaago, war ani labadaas sano keliya ha la iigu daro, isma soo sharaxayo, labadaas sano iyo shantii hore toddobadaas igu filan, mar dambana ima arkasaan. Kolley waxa ay ku dambeyn doonto hawshaas gadaal ayaynu ka soo ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.